Axmed Yuusuf Dirir, hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland, oo maanta ka hadlayay munaasabaduu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, ayaa waxa uu sheegay hantidhowruhu inay baadhitaan ay ku hayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaliyadda. Waxaana uu wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire uu ka codsaday in wixii warbixinaya looga baahdo wasaaraddii hore ee arrimaha dibadda inuu u fudeediyo hantidhowrka. Sidoo kale waxa uu wasiirka hore wasaaradda horumarinta maaliyadda uu ka codsaday in wixii warbixinaya looga baahdo wasaaradda horumarinta maaliyadda inta uu xilkaasi wasiirnimo hayay inuu u fudeediyo hantidhowrka guud ee qaranka. Axmed Yuusuf Dirir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Labada wasaaradood baa annaga hanti dhowr ahaan iminka waxaa nooga socotay baadhis. Wasaaradda arrimaha gudahana, wasaaradda arrimaha dibaddana gabagabay noogu dhowey, wasaaradda maaliyaddana muddo bil ku dhowey iminka nooga socotay. Labada mas-uulba muddada ay halka joogaan annaga halkii hore noo joogaan oo documentiska iyo wixii xidhiir aan loo samaynayno waxaanu kala xidhiidhi doonaa wixii hore ee baadhisteedu ka socotay. Yuusufna isagoo iminka la geeyey meel bini aadan lagu dhisaayo, markii hore lacag meel lagu dhisayaa buu joogay, laakiin iminka waxaa la geeyey meel kasii muhiimsan oo bini aadanka lagu dhisaayo. Marka dadka la dhisaabay wixii kalena yimaadaan, meel dad lagu dhisayaabaa la geeyey. Laakiin annagu baadhis ahaan labadaba waxay noo joogaan wasaaradihii hore iminka intaanu hawshayada dhammaysanayno. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay wada shaqayn fiican muddadana la samayn doonaan. Wasiirka cusubna waan soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.